Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Videogan inaan soo koobo ayaan rabaa, 2 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo xoogaa inaan kusoo koobo insha Allah. Wiil walaalkeen ayaa waxaan soo weydiiyey: bateriga taleefankeyga dabka ayuu saaid u cunayaa, marka sidee aan uga celiyaa dabkaasi oo cunayo? Marka insha Allah barnaamijkaas ayaan idiin toosi doonaa ama idin sharxi doonaa, si idinkana markaasi qayb idin ka mid ah ama dadka videogan daawan doona insha Allah oo nasiib ku yeelan doono in iyagana ciladaasi ay haysato, ama bateriga markii ay dabeeyaan ay charger ka bixiyaanba saacado ama iyadoo waxba dheer la gaarin oo bateriga hore kaga dhamaado. Haddaba dariiqadan aan idiin tilmaamayo ayaad raaci doontaan insha Allah. Haddii aad nagu cusubtahay, soo dhawow, ha ilaabin inaa inoo soo gareyso, asxaabtaada noo gaarsiiso, like-tana aad nagu boobto insha Allah. Marka barnaamijka ayaa gudaha ogoli doonaa insha Allah. Warka inuu dheeraado ma rabo, waxtarka ayaa soo gudbinayna. Waxaad tagi doontaa insha Allah settingigaaga ayaa geli doontaa. Settingiga markii aad gasho, waa soo socon doontaa, waxaad eegi doontaa oo aad raadsan doontaa halka ay ku qoran tahay "Battery and device care", meesha ay ku qoran tahay oo aan idin tilmaamay, calaamada casaanka aan idinku wareejiyey. Markii aad taabsatay kadibna, waxaa soo gali doontaa ama uu ku keeni doonaa halkan ayuu ku keeni doonaa. Aniga hadda baterigeyga waxaa ujeedaa wuxuu ahaan karaa 11 saacadood iyo 49 minid ayuu ahaan karaa. Halkan aada uga jeedid, yacni waa waqti dheer, 11 saacadood iyo 49, adiga waa 12 saacadood iska dheh ayuu ahaan karaa.
Marka waa waqti aada u fiican, waana waqti aada u dheer. Markii aad isticmaalaysidna, yacni 9 saacadood ayuu ku hayn karaa. Laakiin haddaa isticmaalayn telefonka jeebka ku haysatid, mar uun kaliya aad isticmaalaysid. Dad waxaa jira telefonkooda iyagoo jeebka ku jira isticmaalaynin inuu dabka hore uga dhaco. Haddii aad isticmaalaysa xataa, dabka wuu kuu keedinaya, wuuna kuu celinaya. Marka intaas kasoo gudubtid, optionka waxaa ku dhufsan doontaa halkan calaamada buluugta ah ee ay ku qoran tahay "Optimize now" ay ku qoran tahay ayaad ku dhufsan doontaa. Yacni scan ayuu mari doonaa applicationada dabka kaa cunayo iyo taleefankaaga, si uu dab markaasi extra oo kugu keediyo, si uusan markaasi dabka had iyo jeerba uusan kaa cunin. Waxaa ujeedaa markaa ku dhufsatid inuu scan marinayo oo checking gareynayo waxyaabaha markaasi taleefanka dabka ka cuna. Yacni 100% wuxuu ku leeyahay "All good", macnaha waa wanaagsan yihiin ama waa fiican yihiin. Ani xaggayga ama taleefankayga, yacni dabkayga, aniga been ma idiin sheegayo, waqti dheer ayuu ahaynayaa. Runtii markaan isticmaalayo aad ayaan u isticmaalaa, dabkiisana saa'id maaha, wax yar ayuu cunayaa. Saacadiiba waxaa laga yaabaa inuu markaasi 100 god markay kugu jirto inuu markaasi hal god oo kaa dhaco, saacadiiba hal god inuu kaa dhaco. Marka sidaasi ayaa sameynaysaa, sidaas ayaa u checking gareynaysaa. Halka aan idin tilmaamo ayaa ku dhufsanaysaa, kadibna asiga ayaa is checking gareynaya oo scanka ismarsiinaya. Sidaasi ayaa markaasi baterigaaga uu kugu badbaadayaa, dab fiicanna markaasi aad ugu kaysan kartaa teleefankaaga. Waa brotherkiina idin leh kula dambe insha.